Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kusoo dhawaada channelkay. Fadlan haddaan ugu cusubtaa, noo like garee, noo share garee oo meel dheer noo gaarsiiya. Nabigu ninkiisaa meel gaarsiiya, ma fahanteen? Maanta waxaa idin wadnaa yaa Maxamed Yare maanta iyo xaafadii ilaa iyo dhaqtarkiisii, ma fahantay? Ila socda insha Allah. Waa kana hadda tariinkaa imaanay, tariinkaa rabnaa inaan raacno. Videogan galabtii ayuu nii soo gaaraya insha Allah. Marka waa kaasa asagada wixii lagu sameeya rabo dhan ma ogo, idigama hordhacaya insha Allah, idinka indhihiina ku arki doono. Laakiin as hadda waa faraxsan yahay, ma ogo marka waxa soo socdo. Tariinkana hadda ku dhex lugeyneynaa, ma fahanteen? Afka horan kasoo fuulnay, waxaa rabnaa dhex inaan ka fadhiisano, waayo sababtoo ah jaranjarta laga dagaayo oo wadada loo baxayo meelay ku aadantaha rabnaa, waayo haddii meel dhinac aaga degtid haddana inaa soo lugeysa kugu qasbe. Marka hadda waxaan taaganaa Maxamed, hore noo wad, toos u soco, meesha u dambeysa fadhiiso, waayo tareenka saddex qeyb, laba qeyb isku xiran waaye. Marka kan ugu horeeya qeybtiisa aaba intaan saan dhirka tirada aaga badanba halkaas camalaa ka fadhiisanaynaa saa hadhow noogu fududaato. Marka insha Allah idinkana usoo duceeya. Koley hordhaca videogana waa aragteen. Waa kaas hadda wiilkayga waa fadhiistay, daawasho iskaga jira, waa iska mashquulsan yahay, ilmo waaye, wax dambina malaha. Maxaa la sameynaya? Waxaa waaye ilmaha waa la iska sirsirayaa, aqli ku filan malahan. Insha Allah koley way korayaan, ciyaalnimana cadowtinimo laga koro waaye. Marka waa kaasa, waa soo degnay, waa lugeyneynaa hadda. Cabaar ka bacdi, 2 daqiiq ka bacdi, wuxuu arkaa meel dhismo iga ordaa. Waxaa dhulka waxaa qodaa hadda, camerada waan igu aadi doonaa. Marka cagacagaftii rabaa inuu waxyar fiirsado, wuxuu leeyahay hooy waa yara fiirsanayaa. Anagana 10 daqiiqa noo hartay oo balantii dhaqtarka aa lahayn. Marka 3 daqiiqa camalaa jaanisi oo ku fiirsado. Marka wuu fiirsaday kadib waxaa yarna kaxee. Waa kaas dhaqtarka hadda imaanay. Jaranjarta dhag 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 waa fuuleynaa. Marka wuxuu saa ugu cararaya waxay tahay dhakhtarka markuu ilmaha waxyar u sameeyo kadib waxyaroo hadiya camal oo siiyaa, macnaha ay ilmaha ku dheedheelayaan. Marka asi wuxuu taagan hadiidan soo qaadana. Marka hadda albaabkii oo garaaca, insha Allah wuu furee. Marka automatic u furmaa hadii gambaleelka la riixo. Marka "Guten Morgen, subax wanaagsan Maxamed" aa laleeyahay. Way soo dhaweynaya ayakaba, ilmaha way fahansan yihiin, maasha. Dadkan dad ilmo qaarkood fahansan waaye. Marka waa kana hadda waaba naga orda, waa naga dhuntay. Marka qolalkii aan ka raadino naagtii ani iyo kalkaalisadii, aabe Maxamed qolkaan anaga fiirinayo, iidan xaggay aade meesha lagu ciyaalka way ka fiiris, way ka weysa. Anaa arka marka Maxamed ano saa ugu haya ugu daa hal maro meesha iga soo dhex baxay, hooy intaa ku dhuumanayo yir waan igu ciyaarayay. Marka baashaalka saas waa, ciyaalka waa iska dhedheelayaan, soo maahan? Marka hadda kalkaalisada noo imaaneyso, na kaxeyneyso, qolkii aan la geenayaa. Marka xoogo yara inta uu kusii ciyaarayay ana lasii sheekeysanaya. Marka qolka u raaci doonaa. Marka waa kaas habaa noola kaxeeyey, kalkaalisadaa na waday. Videoga waxaa yaris aaga soo dhigay waxaa waaye public ahaan looma duubi karo, ma fahanteen? Markaad waxay tiri qolka qaboob waaye, maadaama qaboob jiro daaqada furneed ka xirtay. Marka haddana waxaan weydiinaa ma joogi karaan ku dhaha qolka, ma ku jiri karaa, maadaama cunuga inaan mashquul aan u baahanahay. Hayo igu tiri, problem malahan. Waxaa rabaa xoogo yar inaan la sheekeeyo, aa dhaho hooyo hooyo. Macnaha waa iska ogtahay ilmo waa iska oynayaan, waa iska qaylinayaan markay cirbad iyo wax arkaan. Marka ana waxaa rabaa marka inaan mardadaaliyo, niyadda u dhiso, qalbiga u dhiso, marxabeeyo, soo asagana maxaa laha xoogo meeshaas raxmad aaga dareemo. Marka cantuufaaba tufaaba taayaa meesha qashin ku tufaa la yiri. Marka hadaba halkii qoortii u xireysaa kadib marka filim TV ay u shideysaa ku mardaalinaya intuu dhakhtarka ka imaanayo. Kadib ayadana meeshii computerka sii shiday, magaciisa, ilkihiisa, wixiisa meesha sii gelinaysaa. Marka su-aal waxay weydiinaysaa, maxaa lahay, Deutsch mise English? Waxaan ku dhahay English ma rabnay, Deutschka nolosha Deutschka naqaana. Ana marka waxaan su-aal aa weydiiyey, waxaan ku dhahay kawaran dhakhtarka ilkaha lagu fiirinayo? Nine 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 hooy no good waayo taagan yahay, gacanta hoos suulka hoos u laabay. Hadda dhakhtarka u imaado waa la kortaroonaya, waa la fiirinayaa. Wili hadda marka cirbad laguma dirin, laakiin hadda cirbada lagu duraa ma ah, hadda cirbada loo soo diyaarina. Marka cirbadoo dura halkaas micnaha waa la suuxinaa. Iligtiisa kore ah haafka jaban, haaf markay ka jabtay haafkii kalaa meesha ku haray. In 2 sano oo ku noolaa wax barbalee ma jirin, control kasta wuu soo maraya. Laakiin hadda 2 wiig ka hore likasho bilowday.
Waxaa is dhahay ka siib, waa ka siibi waaya. Marka waxaan dhahay dhakhtarka geey. Dhakhtarka hadaa geey, wuxuu igu dhahay bacteria ku bilaabanaysay in laga siibo, hadda wayba u fiican tahay. Marka meeshan way yara adagtoo ilig caadi normaalna maahan oo iska caadi ah. Marka waxay noqotay in meeshaas kabaabisa la duro oo iligta laga soo saaro. Marka hadda cirbadii kabaabisadoo duruyaa. Marka waa kaasaa, usoo duceeya. Waxaan waa iska ilmo, waaba iska iloobana 5 daqiiqo kadib wixooda. Waa kaasa, hadda waa la qaqabana xoogoo yar. Qaqabasho saa-idna ma jirin, ilmo waayo maaho xanuunku qofka bilaadan si kastoo xataa cirbad loo duro.
Niyadiis ma helin,
Saas darteeda niyada oo u dhisaa wiyaarkeeda.